Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Shalana waa idiin gembiyey. Wax waaye anigoo iska sooman, shaqo adduun, waxaan ku dhahay mashquul adduun aa ii suurtageli waaya inaan qiso idiin soo duubo. Waan ogahay hal maalin ma jeclidiin inaa idiin gembiye, ana ma jecli, laakiin duruufta marka qaar saas ayay nala tagtaa. Aada u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Duhurnimo wanaagsan, barqa wanaagsan, wax walba ay ku tahay wanaagsan. Sheekadeenna maanta ama qisadeenna maanta dib ayay noo celi doontaa. Qisooyinkii hore dhan waa ay ka duwan tahay. Xilligii ilmanimada ayay qisadani maantana soo xasuusi doontaa. Marka aad qisada ilaa bilowga ilaa dhammaadka aad daawatid ama aad dhageysatid, ila soo wadaag wixii kuugu yaabka badnaa, canugii nafta ama canugtii nafta kugu dhibi jirta xilligii aayareed. Anigana sheeko cajiib ah oo xilligii dhalinyarnimada, maaha ilmanimadiya, dhalinyarnimada aan sameeyey. Walaalkeeyo inta isagoo ordaayo horduf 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 leh guriga inta soo gala, midi raadsaaya, haa, dhoola tus milatariyu suubinaa. Wuxuu rabaa qof raaca. Dagaaluu soo galay, wiil asaga ka weynaa soo dilay. Aasuu meeshaan wuxuu leeyahay gagaf weligay ma ilooba, da'da iga yaruu ahaa. Anigii geesiyad ma ihi, laakiin naf inaa iska raadiyana waa rabaa. Walaalkayna wuxuu haa, haddaan midida gelin, haddaa kow ka siinin, haddaan dilin, saasuu u wareegsaa, saas qof raacduu rabaa. Anigii marka maxaan sameeyey? Walaalahii kalena waa ay joogeen, taasaa idinkaga sheekay doonaa. Iyo gabar kale oo xilligii iskuoleyda ah ahaa halkaa laf dhuun gashay igu noqotay ayaan haddii qisadan ay waqti nooga soo harto aan idinkaga sheekay doonaa idinkana. Bal maanta ilmanimadiiaan dib ugu noqonaynaaye, wixii aad la kulantay xilligii aad caruurta ahayd, canugii dariska ahaa oo isku xaafadda ama iskuulka aad ahaydeen ee nafta kuu keeni jiray, qaybta commentiga iigu soo qor ama igula soo wadaag. Bal maanta caruurnimadii aan dib noogu celinaa. Wiilka qisadan ay ku dhacday ee miiska maanta noo saaran maaska kulahaa waxaa lagu magacaabaa Cumar. Cumar wuxuu kasoo jeedaa wadanka Yeman ama dalka Yeman. Wuxuu ahaa wiil qisadiisu markii ay bilaabanaysay 5 sano jira. Reer ayuu curad u ahaa. Wuxuu yiri, hooyada iyo aabbahay ayaan la noolaa. Caruurta iga waaweyn mid waa 4 jir, mid waa 3 jir, mid waa 2 jir, mid hooyaa caloosha ku wado. Ilmo saasa ayaan ahayn. Aabbaheen wuxuu ahaa aabbo safar badan oo dalka dibaddiisa ayuu nooga soo shaqay jiray, oo xilligaasna wadankeena Yeman uu dhahay qalalaaso ayaa xoogaa ka jiray. Waxaan ahaynuu dhahay dad xoolo dhaqato ah, waxaana ku nooleyn meel baadiye ah. Waxaa dhacdayuu dhahay ayadoo hooyana koriso oo nolosheennu kaala arag noo tahay, oo aabba sanadkii mar ama laba mar noo imaado, oo hooyo xaamile ay tahay, ayaa qadar Ilaahay hooyo waa ay foolatay. Haddii ay foolatay, isbitaallo waaweyn inay aado ma aysan awoodin. Xaafad umuleed ama xaafadaha naagaha umulisada ahee joogo ayay aaduu dhahay. Ilaahay qadarkii waa ay geeriyooto hooyo, laakiin canugii ay dhashay ma uusan geeriyoonin. Isla markiiba aabbahay waxaa loo sheegay xaaskiisii inay geeriyootay. Waa murugoonay. Aniga waa aan xasuustaayuu dhahay, Allah u naxariistay hooyada inay dhimatay, 5 jira ahay. Bacdeen aabba wuxuu imaaday Yeman. Maya, ma imaane, wuxuu soo wacay ehelkii iyo wuxuu yiri waa imaanaa. Xilligaa Yeman qalalaasaa ka jiray, aabba shaqana wuu ku mashquulsanaayo, risiquu noo raadi jiray. Abtiyaal iyo eedooyin iyo habaryaal iyo intay shireen ay waxay dhaheen, ha imaanin, ilmahaaga usoo shaqeey, xaaskaagii dabcan waa aasna, Allah u naxariisto, Allah kaa sabar siiyo. Hadda haddaa imaat waxaa soo kordhinayso malahan, canuga yar ee umushaa ee ka tagtay walaasha ayaa kuu haynayso. Wuxuu yidhi canugii yaraa hooyo ee dhashay eedo ayaa ka faala qaada. Waxay tiri, aniga ayaa ka haynayo ilaa uu weynaado. Aniga iyo kuwii kalena adeeradeen ayaa nala wareegeen. Abtiyaasheenna waxay sheegeen inayna soo kormeeni doonaan, naga warqabi doonaan, aabbana in uuna soo biili doono. Falilaahi alxamdu. Wuxuu yidhi Cumar, gurigii adeerkeen ayaan ku wareegsanay. Adeer wuxuu ahaa adeer aada u fiican, xaas fiicanuu lahaa, ilmaa u joogay, sida ilmihiisa oo kale ayuu noola dhaqmi jiray. Wuxuu yidhi waxaa jiray wiil lagu magacaabo Mustaf.
Wiilkaas waxaan ahayn isku xaafad, qaraabo qansaxna waa ahayn, dad yacni qabiil oo isku dhow dhow ama qaraabo ayaan ahayn. Mustaf naafta alla leedahuu ii keeni jiruu dhahay, waa i dhibi jiray, i kadeedi jiray, i caayi jiray. Wuxuu dhahay ilmuhu marka ay banaanka guriga banaankiisa markay usoo baxaan oo maalmaha iskoolaadka fasaxa uu yahay oo banaanka la isku imaado, dabcan waa la ciyaaraa, waa la sheekaysanaa. Wuxuu i dhihi jiray, midkaan ma ujeediin, hala sheekaysanina. Aniga marka gruubka wuxuu dhahay aan la ciyaaro, la sheekaysto, xoogaa waa iga da'waaweyn yihiin. Kan weliba khaasatan taqriiban 4 sano, 5 sano oo Mustaf iga weyn yahay. Markaasuu wuxuu yidhaha, war waxaan ciyaalka hala ciyaarinina, nin weynu ismooday, waxaan aabba ma leh, aabba u jooga ma leh, maxaa la dhahaa, hooyo u joogta ma leh. Wuxuu dhihi jira waxaan raja iyo agoon camal waa asaga. Aniga wuxuu dhahay ciil iyo caro aa dareemi jiray, wou ifaquuqaa ilmihii. Marka dabcan markay la yaryar yahay waa taqaaniin, ilmaha hal qofaa hogaamiyo. Wuxuu yiri ilmihii asaa hogaamiyee, jaa waxay bilaabeen inay ifaquuqaan, warkiisii raacaan. Meel haddaa inaa kula ciyaaro damcaba, ilmihii inay iga dheeraadaan, inay dhahaan waryaa kulama ciyaarayno, meeshaa istaagto kulama istaagayno, isku fac ma nihin, isku gayaan ma nihin. Faaquuq ba'aan inaa ka dareemo. Iskoolka markii aa aadno sidoo kale wuu igu faquuqaa, ilmahoo dhan way ifaquuqaan asaga liajligiis. Asaga guruub dhan uu hogaamiyaayo, waa canug amiir amiir iska dhigo. Wuxuu dhahay yacni aad ay ilmuhu uga dambeeyaan. Aniga wuxuu dhahay ciil walaal iga weynoo iga celinaya ma leh, hadday noqoto gabar, hadday noqoto wiil, aabbaya iga dhahaya ma leh. Anigayaa reerkii ugu weyn, ciil aan dareemuu dhahay, waa aan cuqdadoobay. Maalinba maalin kasii dambeys wuu iyasaa, ilmuhu igu diraa, meel haddaan kula ciyaaraa ilmuhu waa iga kala tagayaan. Wuxuu waqtigu socdaba 7 sanaa soo gaara, sidii uu ii gumaystaa. Wuxuu yidhi waxaan raaci jiray ari oo adeerkay leeyahay anigoo 7 jir ah, xilliyada iskuulka uusan jirin. Arigaasaa waxaa la idhahaa foofi, halkaa soo daaji, biyo iyo waxbaa halkaa laga soo siiyaayo, cunaa laga soo siiyaayo, kabacdi waa lasoo celiyaa. Bacdeen wuxuu dhahay asaga iyo walaalkiis ayaguna ariyaashooda ayay raacaan oo soo daajiyaan. Mustaf maalin maalmaha kamida wuxuu arkay anigoo arigii wada oo kaxaynaayo. Aasuu inta soo booday wuxuu yidhi, oo adeerkaana ma ku jecla miyaa? Ariguu kugu soo daaqsanaa, muu wiilashiisa ku daaqsado, aabbahaasa muu kuu imaado, adiga wax ku raba maleh miyaa? Aasan cuqdad jeeq isla dhuhuu dhahay. Waa ka aamusuu dhahay, arigeyga iska daadaajiye, iska daadaajiye. Maalin kale haddana waa kulana, ayagu waa isbabedelaan, maalin walaalkiisa ariga soo wado, maalin anaa soo wado, maalin asaa soo wado, laakiin anigu cidna ima bedesho, anu unbaa wado. Maalmaha qaar wuxuu yidhi Cumar waa uu fiican yahay, wuxuu leeyahay kaale cunno isla cunee, kaalay arigaaga amuu kaa baahan yahay aan halkaa kasoo daajinee, amuu biyo rabaa aan biyo soo siinee. Xoogaa yar ma joogno, ani farxad aa isoo galayda, Allah kii maanta yaa u duceeye, kii maanta makuyasaayo, kii maanta iskalama kaa weyn aan leeyahay. Waxay yidhi kadib ow waa kuu qaldama inaan kula ciyaaro adigee, nabadgelyo. Aasaa wuxuu dhahay wiilkii waxaan u qaaday nacayb xadka bax ah, waay uu kan ii yasaa, waay uu kan 90-ka nafta alla leedahay iigu dhibay, waay aan kan 2 sano oo kaamila in ka badan aan dartiisa cuqdad ula noolahay, anaa shaqadiisa aqaano. Waxaan go'aansaduu dhahay inaan ka aargoosto oo maalin maalmaha kamida asaga dhanba nafta aan dhaafiyo. Waa iga weyn yahow dhaha. Waxaan bilaabuu dhahay inaan muraajaceeyo. Owel saa uma fiiri jirin oo ma sii dabageli jirin maalinka uu asagu ariga wado iyo maalinka uu walaalkiis wado. Markii dambe waxaan u kuurgaluu dhahay maalinka uu asagu wado in aan ilaaliyo. Bacdeen wuxuu dhahay gurigeenaan maalin anoo arigii xilligan soo wadaaya la gaaray, inta midi aan hoosta kusoo qarsaday aan waxaan eriyuu yiri, kan ma ujeedaa, in badanoo ilmaha hortood kugu bahdilay, in badanuu ku yiri hooyo ma lihid, aabba ma lihid, walaal ma lihid, adeerkaana waa ku necbiya, macaadalla adeerkee jecel. In badanuu yiri shaqaalo adeerkaa kaa dhigtaa, kan maanta nafta inaa dhaafiya waa. Mididii wuxuu dhahay hoostaa soo gashtee.
Maalinkuu ariga soo wadaayay asaga xilligiisa waaye, meeshii aan uga sii hormaray. Saa wuxuu dhaha buuraan kore aasaan fiiriyaa, kii ma soo socdaa Mustafa, ma soo socdaa, ma soo socdaa? Saa waaba kana asoo soo jajalafle, waa u qayliyuu dhaha, Mustafo, Mustafo, Mustafo. Aasuu wuxuu yiri ii soo dhawaaday, haye uu yiri. Waxaan iri kaala, waa cuntaynaynaa maanta inaa ku sugaayey. Waayahay uu idhahay, asaga shaki igama qabo. Bacdeen wuxuu dhahay cunadii aan u fadhiisane, cunadii haddaan u fadhiisano waa cuntayne. Waxaan iska dhiguu dhaha qof istaagaye. Waxaan bilaabuu dhaha 4 sano ugu yaraan waa iga weyn yahay, bab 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 inaan ku boobsiiyo waa iyasaayuu dhaha. Marka saanuu inta u qosluu yiri, day malagaaga maa maanta soo gale oo anaaba idilee oo anaaba ii gacan qaadee. Markuu saa yiri aan iri wuuba ku yasaa oo wuxuuba qariibsanaaba inaa adi u gacan qaaday. Mididiyaa inta la soo baxay aan geliyuu dhahay. Asagoo iska fadhiyaa wax yar ii kaadi, cunada aan dhammaystay uu leeyahay uu yiri, sheeka igu dhacda aan idiin soo wada camal waaye. Waa geliyuu dhahay jog, haddana waa ka bixiyuu dhahay, dhinac kale aan ka geliyey, haddana dhinac kale aan ka geliyey. Asagii waa aamini waayuu dhahay, saasuu ii fiiriyey, wuu qayliye. Aasaan wuxuu dhahay ku bobsiye, ku bobsiye ilaa naftu ay tiriq ka tiri. Aniga wuxuu dhahay in yar oo jixin jixa ima galaayo, waxaan bataagana wuxuu dhahay in badanaa nafta igu dhibte oo isilcide oo nolosha igu kadeedee dhimo. Mar alaala iyo markii aan arkay inuu dhintay oo anigii saastii aan ugu fooranana dhiiggiisii jirkaygii iyo dharkaygii ku halaabeen, aan mididii inta ka siibtay aan meel halkaasoo kala ahoo wuxuu yiri buuraley ah aan ku tuuray, aan qaylo afka jabsade, war soo cararaay, war soo cararaay. Aasaa dadkii tuulada dhan joog soo dhaheen, magaciisaa marka ku dhawaaqaya, Mustaf waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Canug yaroo waxaan ahuu dhahay taqriiban adigu 10kii sano meelahaa ku dhow, asaguna dhowr iyo toban sanuu jiraa. Bacdeen ehelkiisii isla markiiba wuxuu yiri tuuladii dadka hadday soo carareen ehelkiisiyaa imaade, war Mustaf yaa dilay? Aabihiis qaylo, waa waa waa, yaa wiilkayga dilay? Wuxuu dhahay askaraa loo wacay, waa la isugu yimid, yaa dilay, yaa dilay? Isla markiiba aniga waxaan iri qof disha war uma haayo, aniga waxaan arkay isagoo dhiigaayo oo adiga maxaa dhiigga kugu haleeyey? Anaaba tooreyda kasoo siibo, halkaas aan tooreydii ku tuuray, tooreyda xataa way ku taagneed, anaa ka siibay. Waxaan arkay isagoo wada dhiig baxaayo, naftu tiraq tiraq ka leedahay, inaan badbaadiyaan isku day, laakiin waa badbaadi waaye. Marka saasaa u qayliye. Isla markiiba waa la i xabise, waa la i wadow dhah booliskii, xabsiyaa dalaq laygu siiye. Meydkii ayay soo qaateen eheladiisii. Anigayaa waxaa la bilaabuu dhaha su-aale inaan la i weydiiyo booliskii. Booliskii marka waxay isdhaheen wiilkan ilmo ilmo ma dilee, wiilkan akiid waxaa laga yaabaa wiilkan Cumara eheladiisa inay dileen. Marka ehelkayga iyo ehelkiisa, aniga adeerada iyo abtiyaasha iyo asaga aabihiis ah, xoogaa xurguf oo waxaa ka dhexaysay uu dhahay dhulal inay isku haystaan. Aniga xabsiga markii la igeliye jaa waxaanba iriyuu dhahay, maadaama dhulal ay isku haysteen adeerayaashay lee loo malaynaahe, waxaas iska ilow. Xabsiga saan ugu jiro dhahay, ugu jiro, ugu jiray, war waxaa maqlaahuu dhahay in abtiyaasha iyo adeeraday lasoo qaqabtay oo dembigii loo haysto. Isla markiiba wuxuu dhahay fikrad jahanimo ah, jahanamiya ay dhahaan Carabtu, ay igu soo dhacday. Waxaan iriyuu dhahay adeerada iyo abtiyaashaya inay dileen waa inaan ka dhigaa. Waa la is-su'aalo dhaha, waa la is-su'aalo, maalin kasta su-aalaa la iisoo bixiyaa. Wax ma idiin sheegaahan dhuu dhaha, boolisku waa idin daaliyey, halahan ka badanna ma idin daali karo. Runta haddaa idiin sheego, waxaa dilay abtiyaashay iyo adeerayaashay, anigaana u jeeday, lianoo dhulal iyo waxbay aabihiis isku haysteen. Marka way ka aargoosteen, anigana waa aan jooga meesha. Bacdeen booliskii waxay soo xireen abtigey iyo adeerkey, labo oo ayagu dhul isla lahaa aa la soo xire. Haddii lasoo xiray uu dhahaa Cumar, aniga jaa waxaan bataaganahaba ayaga xabsiga waa xamili karaanoo waa dad waaweyne, adiga mar un xabsigan halagaa bixiyo. Laakiin ileen booliskii waa dad ku takhasusay oo aqoon ula dembi baaristee, dadkii oo dhan ah waxay markhaati fureen tuulada joogay in abtigey iyo adeerkay ay beri yihiin oo maalinkaas ay meel kale oo tuulo kale ah ayba jireen. Abtigay iyo waa la su-aale, ma idinkaa dembigan ka dambeyda, ma dhulalaa isku haysateen dartiis aa wiilkii u disheen? Dhaaray mareen. Bacdeen waxaa la yidhi macquul maaha, dadkii oo dhanaa ku markhaati furay, Nimankan waa beri anigaa la iisoo noqday, waryaa run sheeg, waryaa inaan ku dayna haddaa rabtid. Markii dambe waa fakar, waxaan is iri uu yidhi, adiga ilmaa tahee, ma lagu qisaasaaye, abtigaana dembi kaama gelin, adeerkaana dembi kaama gelin, intii aa waalidkaa beenka sheegi laheed niho adigu qiro. Runnu idiin sheegaahan dhuhuu dhahay, abtigayna ma dilin Mustaf, adeerkayna ma dilin, ama la eeyaa dile, anigaa dile. Way rumayso waayeen. Yaa haa, anigaa dile. Oo maxaa u dishe? Waxaan u dilay wiilkan maalinkan 5 sano jiray ilaa yoomina haadaa nafta alla leedahu ii keeni jiray. Ciyaalka xaafadda jooga dhan waa uu igu diri jiray, cid aan la ciyaaraan wey jiray. Wuxuu dhihi jiray, agoonaa tahay, rajayaa tahay, aabbahaa kuuma imaado, sida agoonaa tahay, adeerkaa wuu kugu xamaashaa. Qof yacni dhintuu iga soo qaadi jiray. Anna ciilaa u qabay, midiyaan waxaan ka soo qaatay guriga, waana aan dilay. Booliskii yaab, indhahay taageen taageen. Bacdeen ehelkaygii waa la daayuu dhahaa, abti iyo adeer waa laga fasaxa xabsigii, anigiyaa la igu haaye. Bacdeenaa waxaa la dhahay diyo ayaan siinaynaa. Cidiyaa waxaa la yiri diyo aa la idiin siinaa, mana loo sii, ma rabna diyo. Kabacdiya waxay sheegteen wixii garba loo fariisayo, shuyuuqdii iyo ehelkeeda kalena isku imaadeen, diyo fowqal aqli ah. Aniga bandaraan jiifaayo, kiiba haddaan ka aargoosto oo canug dambe uusan idhehaynin waryaa Cumar inta ka kaca, waryaa Cumar uusan idhehaynin, asaga dartiis waaba faraxsanahay. Wuxuu dhahay eedooyinkay dahabkoodiiyay gadeen, aabbahayantii intuu haystuu soo dire, habaryar ha dhihin, eedda ha dhihin, abti ha dhihin, adeer ha dhihin, lacag fara badan aa loo jamciye. Sidii ayaa diyo fooqal aqliga loo dhiibay. Ciddii ayagoo diyo la siiyey ah haddana waxay ka baqaayeen familkaygu in ay idilaan ama ilma adeeradiis idilaan ama ilma abtiyaashiis idilaan. Adigu markii dambe xabsigaa kugu khayr badan xabsiga ku jiraa la yidhahaan oo 10 sano camal jira. Xabsigiyaan 3 sano kusii qaata, dhowr iyo toban jir anigoo ah. Wuxuu dhahay Cumar, xabsigii aan kasoo baxe, aabihiis maraa kulanayuu dhaha, isagoo aad indhaha iigu gubaayo, laakiin xoogaa qadiyadda waxaa qaboojinaysa ilmo yaraan ahaa, sababtaa u dilana ilmanimo inay tahay unbaa loo qaate. Bacdeen wuxuu dhahay aadaan isku ilaali jiray, laakiin wiilkii nafta igu dhibi jiray dariskeen ahaayee idilay, wuxuu yidhi riyow iigu imaa jiray, aan dilay aan dhehe, riyow iigu imaa jiray. Waxaan arki jiruu dhaha marka qaar isagoo yacni dhiig uu ka socdo oo aniguna cabsanaayo, marka qaar ehelkiisa ehelkeyga oo isdagaalaayo. Adigu marar badan uu riyo iigu imaade, laakiin mar walbo Ilaahay waxaan weydiistayo dhaa, maadaama dhowr iyo toban sano aan hadda gaaro, nin weyn ahay, Ilaahay inuu iga dembi dhaafo. Inkastoo ilmo aan ahaa xilligii aan qadiyaddaa sameynayay, ehelkeygii ehelkiisii waa iscafiyeen. Markii dambena kowdii waxay dalbadeen aabihiis in magaalada tuulada dhan anila iga wado, tuulo kale la igeeyo, laakiin ehelkeygaa dheheen tee geynaynaa, aabihiis wuu maqan yahay, annagaa korino. Sidiyaa ninkii lagu yiri qalbiga adkayso, canugaana waa ilmo, xilliguu canugaaga dilaya intaan wuu ka yaraaye, iska sabar. Sidii ayuu odaygii u sabray. Hal mar uu iga hor yimidna indhihiisa unbuu kuleelka igu fiiriyey, laakiin waxba iguma suubin. Sheekadan maku soo xasuusisay marka ilmanimadaadii qof nafta kugu dhibi jiray? Ani marka qisadeyda idinla wadaagaa aadka u qosolka badan oo xilligii dhowr iyo toban jirka aan ahaa. Horta waxaa jirtay gabar xilligii dugsiga dhexe aan ahaa, yacni ilmo ma ahayn, qof aqli lahoo, yacni xilligii aan koraayo aqli iyo garaadba waa lahaaye. Gabaraa nafta igu dhibi jirtay, nafta alla keena igu dhibi jirtay, fasalaa ahayn. Gabadhaas aad ay u buurneed oo hilib u laheed, waa ka baqi jire, way i dhibtaa, way i dhibtaa, way i dhibtaa. Maalin maalmaha ka mid ah unbaa isdagaalne. Haddaan isdagaalne, suulkeeda unbaan hal mar waxaan la helay afka inuu ii galo. Waa ruugaa haddaan dhahay, ciilkii aan u qabay qofaa ka baqi jirta fursad ma ku heshay? Qararam qaranam qaranam, macalimiinta ha dhihin, ardayda ha dhihin, si la iiga kala furfuro aa la gara waaye. Hadhow suulkii gabadha haddii la fiiriyey, makiinad maashiidaa isleedaa, makiinad saa u ruuge, lianuu fulay hal mar hadduu fursad kugu qabto nafta inuu qalow kaaga sii waxyaraa kuu dhiman.
Aniga waa ka baqi jiray, nafta ii keeni jirta. Halkii maroo isdagaalan ka awood badiyana suulkeedii ii galay afka aan taariikhdii adduunka u dhigay. Waxaa kaloo jirta sheeko kale oo aad u qosol badan ayadana. Wiil walaalkay ah oo da'da iga yara aa maalin maalmaha ka mid ah, xilli maqrib ay tahay, adugu markaa la dukaday, uu guriga soo garaacay albaabka, gab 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 soo leh. Midiyuu marka raadsanaa, haa midi isiiyaa, haa intee mididii dhigay, haa mididii intee taallaa, haddaanan gelin, haddaanan caloosha ka keenin, inuu idaawaayaa laga yaabaa. Marka wuxuu rabaa qof caawiyo oo raaco. Wuxuu waxaasoo dhan u suubinaa oo u leeyahay midi isiiyaa, mididii aawo babababa. Wuxuu rabaa qof raaco oo dagaalka la galo. Anagana gabdhaa u badannahayo, wiilasheena asaga iyo mid kale basay ahaayeen. Walaalahay waa joogeen. Anaa waxaa idhi anaa ku raacayo. Waxaa idhi kan waaba u jeedaay, waaba la soo dilay, ninka awood badanaa soo garaacee, iska raac. Bahal bud ah iyo bahal midi ah shaw aan hore u qaadana. Aniguna yad kal iyo waxay ahayd maaqaan aan hore u qaatay. Waxaan idhi waryaa xaguu joogaa? Waa raadin, waa raadin, waa raadin, waa raadin. Isagoo iga yari, anna waa ka weynaa, waa raadin. Wiilka marka walaalkay soo dilay aniguu da ahaan igu facya. Haddaan raadino raadinay, waxaana loogu sheegay shaleemo inuu jiro. Weligay shaleemo ma aadin ani. Shaleemo inuu jiro haddiina loogu sheegay, shaleemadii dhankeeda aadnay. Waaba wiilkaanoo sanka ka hadlaayo, meel meeshaan ah sambuus iyo bajiyo iyo wax isku aadisanayo. Aasuusaa markuu noo arke oo wuxuu yidhi isuga, anaa shaqadiina aqaanay, tan maa soo kaxaysataa? Anigu wadnuhu 190 digri uu garaacmaa, waa baqowyaano, bawdhee bawdhee bawdhee, naxdin. Waxaa isleeyahay kan amuu ku saarsaaraa wax u hiiliyaa islaheede, ninna waaye kaa xoog badane, amuu labadiinaba iskiin dul saaraa. Aasaan waryaa anaa ku bilaabaye, adigu kor ka dil, aan ku heshiina. Marka sankuu ka hadlaayo, isigu sambuuskaa idin cunay, anaa shaqadiina aqaane, uuba taagan yahay. Ayadoo sheekadu halkaa maraydo oo aan saa gudaha uga hadlaayo oo sas u baqaayo, aa wiil aan deris ahaa jirnay oo laba guryo iska soo horjeedaan kala degnayn, wiil weyn ah oo aad nooga weyn annaga unbaa meel fod ka soo yiri. Aasuu yiri waryaa, oo yiri wiilkii ku yiri yaa u bootayne, ma labadaanaa u bootayne, far haddaa saartiduu yiri, tii kugu dhacdo iska jir. Anigii farxad waxaan idhi yaa hadduu kugu soo haado ama uu ku dilo kanaa kaa celaaye, naayaa nafisku yeel. Hal maraan wiilkii harararararaf ku dhehe. Ilaan haddaadan wadna haynin xoog wax ma taree. Dhulkan la galay, wadnihii jaah awooduu yeesho wiilkan inuu iga celaayaan ogaha dariskayga ah. Dhulkan la galay, kii ila dhashay korkuu ka dilay. Wiilkii waa dilna ma ahee, waa majiijine. Bacdayna sambuuskii xataa iyo bajiyihii uu cuni rabo ma cunin, waa kasoo dhaqaajina. Carar tilaabo u qaado dhah. Wiilkiina waa noo hiiliyey, tanaa ku disho iska celi. Anigana hargagaf, dil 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 dil, fulay ku hesho weligaa maqli jirtay. Bacdeen waa soo dhaqaajinay. Muddo kadib reer Wardhiigle intii ahaa taqaaneen luuq yariisa oo ciriiriya oo laba qof mustaxiil ay tahay inay isla maraan oo hal qof leh uu mari karo aa jiro. Dugsiga Macalin Cali Dablaal dhaho aa ku yaala reer Wardhiigle. Haddaa taa farta soo taag. Waxaan isaga hor imaanay luuqii. Luuqa marka luuq kale oo laba qof iskaga hor imaan karto, yacni isla mari karto, aa ku xigo. Waa laba luuqoo saa isku saaran, laba guryoo laba luuq dheerdheer loo saa isku saaran. Asagiyo canug yar, wiil iyo gabar wuxuu ahaa ma xasuustee, foofoodeynayaan arka. Waa kii aan soo dilay, jaa waa ka awood badanaa, kibir sankaa ka hadlooyaa. Waraaxa anigu islaamid ka rabtaa, idab malihida dhaaday. Isla markiiba wuu dhaqaajiyano. Ilaan qofku markuu arko inaa ka xoog badan tahay, yaa shan tilaabuu dib kaaga degaa. Wiilkii markii dambe dad waaweynaa noqnayo, asaga wuu koro, anigu waa koro, way salaami jirnay isagoo idab iyo maamuus leh. Adiga markaa maanta dibaan idiin xasuusiyey ilmanimadii, sheekadii ilmanimada kuugu cajaa'ibka badneed, qaybta commentiga igula soo wadaag.
Haddii halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.